Mid ka mid ah siyaasiyiinta Muqdisho oo ah weliba kuwa had iyo jeer qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooniisutaageeda la colka ah, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuure, ayaa waxa uu caddeeyey in Xasan Gurguurte uu kashifaad iyo wejigabax kala soo noqday Turkiga. Arrinta MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiyana aan wax iska bedeli jirin, isagoo ku caddeeyey in ay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay yihiin ka dhabta ah. Bal hadda aan isla aragno Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrinkan qiraya.
Madaxweynaha labada gole ee baarlamaanka wuxuu hor keenay qaraar. Qaraarkaas waxaa la go'aamiyey inay Etoobiya kusoo xadgudubtay madax banaanidii, gobonnimadii iyo wadajirkii dhulka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed aan marna lala fadhiisanin miiska wadahadalka ilaa ay ka noqonayso arrintaas ayada ah. Madaxweynaha isagoona usoo noqonin labadii gole, isagoona wax tixgelina siinin go-aankii labada gole soo saareen, ayuu miiska wadahadalka la fadhiistay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo aan ka noqonin MOU-gii. Waxaa la yidhi si loogu cayaaro caqligeenna iyo garaadka shacabka Soomaaliyeed, wax allaali wixii la isku hayey ee contentious issue ahaa, xasaasiga ahaa, qadiyadihii xasaasiga ahaa in hore looga socdo. Lama sheegin qadiyadaha xasaasiga waxay yihiin. Ma MOU-giya, ma ictiraafkii Somaliland Etoobiya rabtaa, ma saldhiggii militariya doonaysaa, maxay yihiin waxaas? Balse waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waa inay qirtaa nafurkii ay sameeyeen ciidanka Etoobiya. Etoobiya waxay Ankara ka noqotay iyadoon is-afgaradkii laga noqonin, iyagoo meel lagu sheegay aysan jirin wixii is-afgaradka ku yaalay, iyadoo la aqoonsaday ciidankeeda inuu yahay ciidan nafur u sameeyey Soomaaliya. Waxaa su-aal leh, madaxweynaha in badan uu diiday inuu miiska wadahadalka tago ilaa uu ka noqdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ka noqdaan is-afgaradkii. Maxaa maanta riixay? Maxaa maanta geeyey? Waxaa geeyey way iska caddahay, waa cadaadiska gudaha ka haysta, waa cadaadiska siyaasadeed ee gudaha ka haysta. Markii aada walaalaha inaad u tanaasusho aad diido, markii aa is tiraahdo dantaada guracan meel marso.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aha nin Somaliland ee feebar u haya ama jecel, laakiin waxa uu qarin kari waayey xaqiiqada dhabta ah ee Xasan Gurguurte uu kala soo kulmay Turkiga, Ankara, taasoo aniguna aan bilowgii iyo dhammaadkiiba mar walba idiin sheegayey. Xasan Gurguurte culays isaga u gaara iyo dhibaato soo food saartay ayaa Turki geysay, islamarkaana ma aha miduu haba yaraatee MOU-gii haddaanay xaggeenna ka dhicisoobin uu isagu dhinaciisa waxba ka beddelayo. Waxaa cad sida uu ninkani sheegay waxyaabo badan oo aan hore idinku sheegay oo aan idinku idhi culayska iyo dhibaatada siyaasadeed ee gudihiisa ka haysata iyo ciidamada Etoobiya ee gudaha Soomaaliya lagu daldalayo ayaa kalifay Xasan Gurguurta inuu baryootamo, cagahana uu qabsado ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Balse ra'iisul wasaaraha Etoobiya Turki waxa uu ka soo ansaxsaday halka uu Xasan Gurguurta ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya ku qulqulaya ka cabanayey, isagu wuxuu soo ansaxsaday in ay ciidamada Etoobiya nafhurnimo u sameeyeen Soomaaliya, islamarkaana ay ilaa iyo inta ay rabaan joogayaan. Waxaa loo saxeexay ra'iisul wasaare Abiy Axmed in ciidamada Etoobiya ay yihiin kuwa qura ee naftooda u huray Soomaaliya, ayaa halkaa uu kaga soo saxeexday Xasan Gurguurte. Sidoo kalena waxa aan haba yaraate waxba iska beddelin MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya ay horraantii sanadkan kala saxeexdeen, kaasoo sida aan marar badan idinku celceliyey haddaanu xaggeenna ka dhicisoobin uu sidiisii ahaanayo. Arrinta ugu weyn ee aanu werwarka ka qabno inay dhicisaysana waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo halgan dheer ugu jirtay inay heshiiska Somaliland aqoonsiga ku helayso ay minjaxaabiso, taasoo imika aynu aragno xukuumadda talada dalka la wareegtay oo u kala dheeraynaysa.
Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee Ismaaciil Cumar Geelle oo aan marnaba ka noqonin dhibaatadii iyo hagardaamadii uu Somaliland ku hayay. Haddaba daawadayaal, waxaa Xasan Gurguurta u dheer culaysyadan iyo dhibaatadan haysata, halka uu Somaliland iyo dhibteeda ka shaqaynayo, Ismaaciil Cumar Geellena u adeegayo. Halkan waxaad ku aragtaan ciidankiisii oo sidan loo bahdilayo.
Yaa la dagaalamaysaan baa laydin dhahay. War Xasan Gurguurta muxuu idin dhahay? Xasan Sheekh Maxamed muxuu idin dhahay?
Saaxira ugu xariisnay, waa la soo qaaday, waa la keenay.
Ciddaad la dagaalamaysaan laydinma sheegin. Annaga yaa noo taqaanaan hadda? Calaamadda yaa u taqaanaa? Jubbaland maxay tahay? Ciidanka qaranka soo maaha? Ma la isku keen dilay soo maaha?
Dad baa noo dhexeeya isku
Yaa isku keen dhexeeya? Sheeg magaciisa. War ninka noo dhexeeya sheeg isku keen dilay. Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha? War soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha?
War kala baxa idinka, waryaa, maxaa idinka meena daba dhikiin dhigay?
Kuwan aad arkaysaan waa mooryaantii uu ka diray magaalada Muqdisho Xasan Gurguurte, islamarkaana uu u diray Raas Kaambooni iyo Jubbaland, balse iyagii ayaa maxaabiis ahaan meel walba loogu hayaa. Qaar waa la laayey, qaarna waa kuwii Kenya isu dhiibay ee aynu arkaynay iyagoo xuduudda Kenya yaacyaacaya oo halkaa ciidamada Kenya isu dhiibaya. Xasan Gurguurte waxa uu ku mashquulay Somaliland, waxaana adeegsaday Ismaaciil Cumar Geelle oo cadowga Somaliland ah, waxaana u ilaabay danihiisii iyo dalkii loo doortay. 3 sannadoodna waxa ay ku maraysaa keliya intii Ismaaciil Cumar Geelle adeegsanayay ee aanu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqayn. Maantana culaysyada iyo dhibaatada isaga gudihiisa haysata ayaa waxay kaliftay inuu jilbaha qabsado Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo uu ka dalbaday markii hore in ciidamada Itoobiya ee ku qulqulaya Soomaaliya uu ka kala yareeyo, islamarkaana aanu garab siinin Jubbaland. Balse intuu ka soo maqnaa ayaaba wixiiba isbedeleen, ciidamadii Itoobiyana ay sidii ugu qulqulayaan, Jubbalandna ay intii uu geeyey gacanta badhna ku dhigtay, badhna laysay, badhna ay Kenya qaxootinimo ku galeen. Waxaan leenahay Xasan Gurguurte, halkii laguu doortay ee aad weliba xildhibaanadii aad iibsatay ay kugu geeyeen magaca madaxweyne Soomaaliyeed, inaad taa u shaqaysaa dantaadu ku jirtaa, Somaliland inaad faraha kala baxdo ayaanu kugula talinayna. Ugu dambayn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub waxaan leenahay cadowgeenna waa soo aftarmay ee Ismaaciil Cumar Geelena saanu idiin sheegay maalin dhow isagoo la eryanayo oo shacabkiisu eryanayaan buu qaxooti inoogu imanayaa. Hore inoo wada, ha ku mashquulina Gurguurte iyo Geelle oo wakhtigoodii dhacay. Shacabkiinu waa idin garab taagnaan doonaa, shacabkiinu waa idin jeclaan doonaa, shacabkiinu waa idinla shaqayn doonaa. Shacabka idin jecel ee idin doortay ee heganka idiin ah u shaqeeya oo cadowgooda ha jeclaanina ayaanu xukuumadda cusub ee maanta loo dhaariyey Jamhuuriyadda Somalilandna aanu kula talinaynaa. Daawadayaal, waa aragtaan in cadowgeenni jabay oo aynu guul taagannahay. Guushaana saynu inagu uga midha dhalino ayuunbay uga midha dhalmaysaa. Haddaynu jaaniska dayacnana waa uu dayacmayaa. Haddii aynu isu dhiibno oo hoos tagno kuwaa dayacan ee midna dadkiisii iyo dalkiisii iyo ciidamadii uu ku faanayeyba badhna qaxooti Kenya u galeen, badhna la laayey, badhna maxaabiis yihiin, haddaynu hoos tagno iyo Geellaha shacabkiisii eryanayo, wakhtigeennaa ku lumaya. Shacabkeennu hore ha u socdo, gacmaha hayse qabsado, Jamhuuriyadda Somalilandna aan ka midha dhalino. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, waana maalin Khamiisa, bishu waa 12, bisha 12aad, sanadkuna waa 2024. Waa idaacaddeenii habeennimo oo aan jecelahay warbixinta xiisaha badan ee cadowgeennii oo jabay, Turkigana ku soo jabay, inaan idinla socodsiiyo. Mar kale intaan is arkayno, waxaan mar walba idinkaga tegayaa fogeeya wararka muhiimka ah, share-ta, like-ta iyo subscribe-kana hala lex jeclaa.